Asalaamu calaykum walaaleyga aan jeclaha, meel kastoo aad joogtiin, aada iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Maanta waxaan wadaa un karinayaa qado aada u macaan, baasta alforno ayaan rabaa inaan sameeyo. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Digsigii aan dabka soo saaray, saliidii kusoo shubay, basal kusoo jarjaray, xabad basal oo weyn, maasha Allah, nuskiilo hilib ah oo shiidan ayaan kusoo gadiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, maba laga sheekeeyaba, qado aada iyo aada u macaan ay noqotay. Meel ay ka baxday waa la waayay, asxaabay. Qaado maraq digaagaan dig kusoo siiyey, cusbo badan maku daraayo, insha Allah, cusbo dhan maku dari doono. Maraq digaaga ayaan kusoo darnay. Waa kaasahay, asxaabteyda, maasha Allah, tabaarakallah. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Aada iyo aad ayaan idiin jeclahay, asxaabteyda qaaliga ah. Baastadii waa suugadii aan dabka soo saaranay ayaan rabaa inaan karino, insha Allah. Ila kariya, asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, adinkan iyo qalbi wanaagsan. Welcome, my brother, my sister. Kuwii hore noola joogan waxaan leeyahay garbahay aan ku duulayaa tiin. Aada iyo aad ayaan idin jeclaa, Ilaahay idin xafida dhammaantiina. Waxaan soo qaleynaynaa hilibkii, aan soo furfuraynaa. Qaandada saas waxaa ugu dhadhajinayaa si ay u furfuranto hilibka. Hilibka hadduu shiidan yahay dhaqso ma kala fuqo, aada u adag yahay. Marka hilibka waana fresh, maasha Allah. Marka hilibkaan rabaa inaan soo kala furno, insha Allah. Dabka un daboolay suugadii inay soo qaleysmanto. Hadeertaan waxaan kusoo darsanaynaa, insha Allah, qaado babariika ah, maadaama ay baasto tahay. Qaado maraq digaagana horaan ugu soo darnay. Intana waxaan kusoo shubay qaado shishiid ah, maasha Allah. Shishiidka waxaa rabaa inaa guduud iiga dhigto. Baasta alfornaata aan sameysanaynaa, macal kareemka aan marinayna anagaa karsan doono. Soo dhawaadahay, asxaabteyda, maasha Allah, tawaa ila kariya. Tumaatadii aan kusoo shubay oo maxaan ku rahdaye yaanyo shishiidkii, babariikadii, maraq digaag horaa ugu darnay. Hilibkii oo soo bislaan rabo. Maxaa u dhiman? Laba xabo kamsar caleen ah, kamsarta reediga ahayd aan isla ogeen, asxaabey, oo shiid fridge-ka noogu jirtay aan kusoo ridanay. Way ku dhalaaleysaa, maasha Allah. Gesac yaanyo ah oo maxaan ku rahdaye tumaatada caadigaan soo shiitay oo qasaca ah. Halkaana digsiga baastada ii saaran, biyo baa ii karkaray, saliid yaraa kusoo shubtay, baasta makarooniga iyo cusbadii. Waa sugeynaa wax yar, markii fax soo dhahdo way soo bislaato. Waa nus kiilo iyo rubac ayaan soo karsanaynaa, asxaabteyda. Waana kala reebi doonaa, maxaa yeelay baastada way naga badatay, xoogaa yaray naga badatay. Marka suugada iyo waxaan rabnaa inay isku qiyaasnaato creamka iyo baastadaba. Marka waa taasa hadda, asxaabteyda, si qurux badan ee noogu soo baxday, maba laga sheekeeyo. Channelka like, share, subscribe-ta dhagta uga guraan ku dhahay, asxaabteyda. Kuwa noo soo ii soo duceeyay, asxaabteyda qaaliga ah, ama hore u soco i dhahayna, waxaan leeyahay adinkana sidoo kale waa idin jeclahay, walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Suugada way soo qalaysmata. Barbarooni iyo laba nooc barbarooni iyo basal aan soo jarjaraan gab kusoo siiyey, meel ayaan soo saaranay, insha Allah. Kadibna waxaan usoo noqonay baastadii. Suugadii baaquligaas kusoo diyaarsanay. Waxaan soo karsanaynaa creamkii baastada salda lagu sameynayay. Markaa baasta sameynaysa alfoorno waa sida lasaanyadoo kaleeto. Digsiga waxaan soo saaranay dabka, kadibna butter aan kusoo ritay, jab butter ah. Butterka markuu iisoo dhalaalo, burka kusoo gedinayaa. Creamkii aan sameysanaynaa baasta alfoornaatada lagu sameynayay, maasha Allah. Haddaa haysanin, isagoo dhalo ku jiro oo diyaarsanaa lagu gadaa dukaamada, laakiin waa sameysan kartaa, waa easy. Weliba kaa sameysataa kasii macaan. Wax yaroo filfilaa ku darsanay, cusbo yaraa ku darsaday, caanaan ku sameysanaynaa iyo maxaan ku rahdaye burkaas. Cream aan cajiib oo noo noqday, maasha Allah. Waata baastadii way bislaata, waa soo miirnay, waa diyaar iyadana hadeertaana, insha Allah. Suugadiina waa bislaatay. Maxaa noo dhiman? Creamkii. Creamkii wax yaraa u dhiman. Markuu diyaar noqdo isagana baastadiyaa bilaabanayna, asxaabteeda. Kadibna foornadaa gelin doonaa, insha Allah. Baastada waxyar aa lasoo aa la kariyey, mala jilcinin. Foornada ku jilceysaa markaa gelisid oo maraq iyo ku shubtid iyo maxaan ku rahaa creamkaas. Aada iyo aaday u macaanta, soo tijaabiya adinkana, insha Allah, waa ka heli doontiin. Ilmahana aaday ugu fiicantahay, weliba xiliyada qaboobaha dhaxanta ee jirto. Cheeseka baastada maba laga sheekeeyabo, cajiib waaye. Waxaan soo diyaarsanay saxanka foornada aan ku gelin lahayn. Waa kaasa, asxaabteyda. Maraqi baaquligaas kusoo shubanay, baaquligaas kaleetana waxaan kusoo shubanay, Allah mustacaan, creamkii. Halkaana baasta macaronida noogu jirto. Waxaa kaloo haysanaa cheeskii.
Kaaliska aragaan ku dhaha asxaabteeda, soo tijaabiyahay walaalahayga adinkana. Aada iyo aada uga helnay, maasha Allah. Aada iyo aada ilmahana ugu fiican tahay xilliyada qabowga iyo dhaxantana maba laga sheekeeyabo. Mideeda kale, ciyaalka qaar aan cheese-ka cunin, meesha kalaa loogu qariyaa. Kaaliska aragda asxaabteedaan ku dhaha, qishkana meeshaas ka qaata. Baastada iyo waa lagu cunayaa, laakiin markaa rootigii u saartay uu taste-igiisa qaar ciyaalka qaar aan ka helin. Aadna waa ugu fiican tahay, cheese-ka lafuu dhisaa, waa aragteen. Suugadii jog, baastadii oo bisil aan kusoo gadiyey. Kow saxanka waxaan soo mariyey creamkii, baastadii aan kusoo shubay, kadib suugadii cheese yaraa ku daadinaya. Ma ka badinayo, maxaa yeelay cheese-ka badan ma rabo, sida lasaanyadoo kale inay noqoto ma rabo. Baastadii oo furfur ah oo la dareemayaan rabaa in la cuno, insha Allah. Ma ka badinin cheese-ka, ujeedin waxyaraan fax kusoo siiyey. Kadibna waxaan kusoo shubay creamkii aan soo kariyey. Baastadii haddana korka kaga soo shubay makaroonadii. Waa kaas. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa, insha Allah, maraqii ama creamkii. Markaas creamkeena soo saaranaynaa, insha Allah. Labadaas dabaq bisaama ka dhiga iyada dhan. Baastada kalena waan ka daayay, maxaa yeele waxaan isiri ama suugada ay kaa yaraataa, ay ku noqon weysaa soft. Marka baasta ugu badatay waa iska soo dhigay qeybtaas. Suugadii iyo creamkii waa kusoo shubay. Kadib cheese yariisa dhaca lagu siinayaa, kadibna foornadaan gelinaynaa, insha Allah. Asxaabteyda, maba laga sheekeeyoba, ila baroobeeya. Wallaahi, maasha Allah, cajiib waaye. Lasaanyo fudud waaye, lasaanyana ma aha, waana baasto alforno. Waatanahay asxaabteyda, waa diyaar, maasha Allah. Waxaan gelinaynaa ovenka 20 minute. Waatana hadda iyadoo gaduudatay, 10 minute camal ay ahayd. Markaas 10 kale aan ku daayay si ay u dhegto u adkaato, kadibna waa kasoo bixinay. Waataas hadda asxaab, intay ka dhegto ay ka adkaato xataa waa sugoyen. Dhaxanta adduunkan haysay waa guranay. Waa taasaa hadda saas u qurux badnaatay, ayadoo kala daadanayso furan oo weli aan dhigin. Marka maba laga sheekeeyaba asxaabteyda, meeshay martaan ku dhahay maba laga sheekeeyaba. Inta cuntana Allaha u daaweeyo, inta haysan Allaha siiyo, inta haysata Allaha u barakeeyo, walaada Allaha noo xafido. Meel kastoo aad joogtiina waa idin jeclaa walaalaheyga. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Baastadii cajiib, cajiib, cajiib ay noogu soo baxday, si qurux badan oo furfur ah, maba laga sheekeeyaan ku dhahay. Easyna way ahayd. Markaan kasoo baxnay collegeka, ilmi iskuulka kasoo keenay, kadib aan ku tuurtay. Kaale iska aragaan ku dhahay asxaabteeda. Waa kaasahay asxaabteeda, aada iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.